Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan wargelino in bangiga dhiigga uu si buuxda u shaqaynaya una shaqo bilaabay, diyaarna u yahay in uu keydiyo dhiigaga ay ku deeqaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa og tihiin, marxalado badan ayuu soo maray, dadaal badanna waa lagu soo bixiyey si halkan loo soo gaaro. Dhismahan quruxda badan ee aada ujeedaan ee derbigiisa uu yahay bullet proof oo qaraxyada iyo rasaasta inuu aysan ka soo gudbin loogu talagalay, maxay ahayd, lagu xiray xataa qalab biriqda iyo waxaas ka hortagaya si qalabka qaaliga ah ee la keenay loo badbaadiyo. Korontadiisa aada loo damaanad qaaday in cillad ku imaanin, iyadoo saddex nooc oo koronto ah ay diyaar ku yihiin halkan, oo ah korontadii privateka, tii solarka iyo midii motoorka oo automated ah. Markay mid baxdaba midda kale ay hore ka shaqaynayso. Dadaalkaas oo dhan waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo dadaal badan u gashay in maaragtay taageero caalami ay u hesho sidii lagu dhisi lahaa, lagu qalabayn lahaa dhiiggan. Dadaalkaas waxaa bixiyey mar labaad sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay sidii looga shaqaysiin lahaa. Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan. Dhiigaga naadirka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin dadka leh, waxaan ka codsanaynaa mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa, tixgelin koowaad ayaan siinaynaa, waayo dhiigaga inta badan la raadiyo waa dhiigaga inta badan dadka aysan wada lahayn ee dad gaar ah bis laga helo. Dadka marka is og dhiigagaas inay leeyihiin inay imaadaan bangiga ee ay ku deeqaan dhiigooda ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan sidoo kale dadaal u gali doonaa sidii aan u baahin lahayn, u daadejin lahayn adeegan ee aan maamul goboleed walba ugu samayn lahayn bangi dhiig u gaar ah maamul goboleed walba u yeelan lahaa ayaan dadaal u gali doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta maanta imaaday ee dhiigooda shubay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa maanta inay mas'uuliyiinta kale ama xildhibaanada ama wasiirada inay yimaadaan halkan oo dhiigooda ay shubaan ayagane iyo maalmaha soo socdaba, si dadka ay daysasho ugu noqdaan, shacabka Soomaaliyeedna ugu daydaan. Bahda caafimaadka si gaar ah, ayaga oo aad u fahmaya ahmiyadda uu dhiigga uu u leeyahay life savingka ama badbaadinta nolosha dadka, ayagana inay mudnaan koowaad siiyaan oo ay ka soo qayb galaan dhiig shubidda halkan ka bilaabatay. Marka aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala dhibaato weyn oo dadkeena muddo soo haysatay inay halkaas ku hari doonto. Bangigeena sidoo kale dhiig inuu kaydiyo, dhiigna laga qaato keliya uma shaqayn doono, wax kale ayuu soo kordhin doonaa. Xarun cilmi baaris ayuu noqon doonaa oo cudurrada dhiigga ku dhaca cilmi baaris laga sameeyo. Wuxuu noqon doonaa xarun laga daaweeyo dadka cudurrada hemophiliada ee qabo, faktarada ka maqan lagu diyaariyo oo ay ka qaataan ayuu noqon doonaa. Wax badan ayuu dalka kusoo kordhin doonaa. Dad khubaro ah oo aqoon durqsan u leh cilmiga dhiiggana way joogaan, way ka howlgalaan. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala wax weyn inuu kusoo kordhin doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa dowladda Soomaaliya dadaal badan way ku bixisay dhisidda iyo qalabaynta iyo ka shaqaysiinta bangiga. Insha Allahu tacaala dadaaladaas waxaa naga saacidayay, naga kaalmeynaya beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, laakiin mar walba laguma tiirsanaan karo deeqbixiyaal. Adeega noocan oo kale ahna wuxuu u baahan yahay isku tashi iyo maaragtay budget dowladeed ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda maaliyadda sanad miisaaniyeedka soo socdo ee bilaaban doono in bangiga dhiigga miisaaniyad iyo qoondo loogu dari doono ayaan rajaynayaa, si isku filnaasho aan dhinacaas ugu gaarno, waayo waa wax u baahan, maxay ahayd, damaanad dowladeed iyo ku tiirsanaan dowladeed ee aan maaragtay deeqbixiyaasha ee aan laisku halayn karin, joogtada aan ahayn in uu ku tiirsanaado aysan ahayn. Marka baaqa xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin. Guddiga arrimaha bulshada iyo maaliyaddana way nagala shaqayn doonaan. Wasaaradda maaliyaddana codsigaas waa horgeyn doonaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si rasmi ah bangiga dhiigga budget u gooni ah loogu dari doono miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo. Taas ayaan xoogga saari doonaa insha Allah taala si isku filnaasho dowladeed aan u gaarno oo xagga dhiigga ah. Aada umahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.